Cutubkan oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo tababar ay dalka dibaddiisa ku soo qaadanayeen, waxaana maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaako ee magaalada Gaalkacyo. Tababarkani oo la xiriiray dhinaca sargaalnimada iyo kororsiimada xirfadaha badda ayaa waxaa ciidankani ay ku soo qaateen waddanka Shiishalis muddo 2 bilood ah, kuwaasi oo ka koobnaa rag iyo dumar ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana mahad celiyey sidii loo soo dhoweeyey iyo tababarkii ay soo qaateen noocyada ay ahaayeen Cabdiraxmaan Macalin iyo Caasha Maxamuud Cali oo ka mid ahaa ciidamadii maanta soo gaaray Gaalkacyo ee Marinis Booliska ahaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dalka dib ugu soo laabanay, annagoo tababaro kusoo qaadanay dalka dibaddiisa, oo maanta ay noo tahay koorsadii labaad oo hadda intii sanadkaana aan dalka dibaddiisa kusoo qaadano. Waxaan u mahad celinayaa bulshadana soo dhaweysay iyo ciidamada kaleeto meesha ku sugan. Marka waan ku faraxsanahay marka shaqadaas aan soo baranay. Waxaan diyaar u nahay inaan dalka iyo dadka inaan macnaha wixii dhibaato dhibka jirta inaan macnaha kala qayb qaadano oo wixii karaankana aan ka qaadano ayaan wax usoo baranay. Marka waa ku mahadsantihiin adinkuna soo dhaweyntaan soo dhaweyseen.
Bismillaah, magacii waa Caashe Maxamed Cali, kana tirsan ciidanka badda Mariina Boolis Galmudug, koorsadii labaad kusoo qaadatay wadanka Shiishilis, oo maanta aan kusoo noqono dalka markii labaad oo aan koorso soo qaadanay. Waana ku faraxsan inaan dib dalka igu soo noqdo. Wax badan kalkii hore wuxuu socday adi 2 bil, haddana waxaan soo qaadanay 2 bil iyo asbuucyo camal aan soo qaadanay. Waxyaalo badan oo badda, wax kastoo badda ah waa soo baranay. Saas ayaana dalka dibadiisa ugu soo noqon inaan dalkan wax u qabano.
Ciidankan ayaa noqonaya cutubkii lixaad ee tababar caynkan oo kale ah kusoo qaata dalka dibaddiisa, kuwa oo noqonaya ciidamada loo carbinayo ama ciidamada loo carbiyey ilaalinta xeebaha. Waxaana sanadihii u dambeeyey ciidamada baddu ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan maraakiib iyo doonyo si sharci darro ah kaga kalluumaysanayay xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Cali Maalin, telefishinka Cable, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.